Magaalada Muqdisho ayaa lasoo dhigay xoolo la gowracay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi oo isuudahay ugula sugan.
Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabariista xoolo la gowracay oo lasoo dhigo xaafado ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Goobaha lagu arkay waxaa ka mida degmada Howlwadaag, gaar ahaan guryaha ku yaala agagaarka xarunta degmadaasi, waxaana saaka dadka ay ku tooseen ida la gowracay oo lagu daadiyo guryaha hortooda. Tiro ilaa iyo 6 neef ah oo ida la gowraca ah ayaa lagu arkay xaafadaha degmada, iyada oo guryaha qaarna luuqyada u dhexeeya lagu riday, halka kuwo kalena hortooda la dhigay. Sidoo kale dadka ku nool degmooyinka Boondheere iyo Waaberi ayaa sheegay in ay arkeen ida la gowracay oo lasoo dhigay xaafadaha qaar ee degmooyinkaasi, waxa ayna sheegayaan dadka in aysan garan karin cidda gowracday xoolahan ee wadooyinka sidaasi ugu tuurtay kadibna ka tagtay. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa ciddii arrintaani ka dambeysay.
Waxaa kuwa bariisana jiiro kasta oo lasoo maro oo xaafadda oo laxyo ay yaalaan oo qalan oo biraysan, labo labo iyo hal hal u yaalaan. Hadda baawuraha imaada waa la aruurinaya koley, annaga manaqaan waxay yihiin.
Waa ku argagaxnabo.
Saaka ale si saasaan kusoo kacnay.
Saaka waxaan ku waaberisanay ari meelaha dhulkan soo dhigay. Saddex xaba waxay taalaa jidkaas, afar xabana jidkaanay taallaa. Waa awal marra aan arkaya kan. Ilaahay nagu shartiro, laakiin marka noogu horreeyay waa xaafadan aan waxaan ka aragnay. Wallaahi Ilaahay boqorkaa og wax walba.
Saaki waxaan la soo kacnay waxaa nala khataniyo wax mucjiso leh. Waxaan la soo kacnay markaa waaga baryabo looto walbo taala lax oo qalan. Waxay taana ma naqaan wax lagu argagaxayna la naqad kulli hadda anaga.
Waxaan ku waabariisana xoolo birbiraysan oo xaafadaha yaalyaala. Anaga agteenna hadda midna halkaan aan taagan uu yaallaa, midna meel halkaan ii jirto labaa taalla. Marka magaalada dhan aan laga sheego waayo, wax alla waxay ku sugan yihiin waxay yihiinna la garan maayo, waana wada ido riyo kuma jiraan. Marka hadda ma naqaano waxay wadaan, wixii waday Ilaahay waxay wadeen ha ku celsha. Waxaan arkay aniga xabaddan hadda kor taaganaa indhahayga saara, laakiin laba kale carruurtayda soo arag. Waa kuwaa bariisanna waqti lasoo dhigo lama yaqaan, isla xalale lasoo dhigaan isleeyahay xalay.
Arrintan ayaa waxay saaka walaac ku abuurtay dadka deegaanka oo ay tahay markii ugu horeysay oo ay la kulmaan dhacdo noocaani ah. Laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kuwa gobolka ayaa weli ka hadlin arrintan iyo waxaa sababay. Shacabka ayaa ku micneeyay arrimo kala duwan.